Gurigaagaan kugu imaaday, kayga xataa ma ahayn. Ma fahmaysaa?
Waa sax wey walaal.
Haddaad wax tabanaysay oo dhib iyo culays ay kugu ahayd Habboon, maalinkaasaad ii sheegi lahayd.
Waa sax, nacam.
Fahmaysaa? Habboon hadday qalad gasho, hadday wax gasho, hadday jaamacaddaas ninkeeda raalli ka ahayn, wixii uu ninkeeda raalli ka yahay adna raalli kama yihi.
Waa sax.
Ma garanaysaa?
Laa ilaaha illa raxmaan, xilli aan dhar dhaqno, xilli aan dhar meerno. Yalla hore, astaqfirullah, toobay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma xilli aan dhar meero, ma xilli aan shaqo qabto, ma xilli aan waxaan ku iri aan rafaada miyaan ku jiraa? Anaa rafaadka isla doontay, maxaa wiilkeyga ugu hubsan waaye? Yaa waxaa la degdegsiimo door ma dhalo. Wiilkeyga waa kula degdegay, imise jeer buu lahaa hooyoy joog, hooyoy ka daa, aan qoorta u gelinaya lahaa, maya waa guursanaysaa, ilaa wax badan buu ogaa. Allah in ilaahay yaa raxmaanow, tana tan ilaahaysan mataqaana wiilkeyga dili oo gacanku tan ilaah gacantayga sababsan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waabay kadeedawa.
Hee? Maxaa dhacay saaka? Maxaa jira?
Maxaa aragtay?
Ya?
Maxaa jirana hee?
Waxay dabka waxaan ma saarnabe.
May maanta ma quraac baa rabteen maantana? Yaa.
Guriga ayaa kaloo u joogo, og inaad cid kale u joogin, adigu u joogtid.
Hadee quraac maa xilligaan la cunaa hadda hooyo cabaari bacdi waa salaa kariya.
Maxaa cabaar ka bacdi? Aroorta 6da ma iska saartid? Maxaad qabanaysaa?
Yaa.
Maxaad qabanaysaa aroorta 6da ma saartid?
Lixdee?
Subaxii.
Haddaaba soo kacayaan.
Aroortii. Saaka aroor baan ku kiciye, maxaa?
Hooyo saaka waa yara caajisnaayo, waaba dhaqaaqi kari waaye bas.
Ya?
Waaba iska yara caajisnaayo, saaka waa yara dhaqaaqi waaye. Yaa.
Waa caajisnaa, xagee maxaa ku haya?
Iska yara madaxa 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 iska yara.
Soo jeedso, weerkan iska daaya.
Waa kuwii soo jeesanaya, waxaan baan kala haweenayaa. Shaqa ii dirto, waxaad guriga ka shaqeeyso.
Dhimale, gabadh baa soo socotay, dhegeyso.
Haye.
Gabadh shaqaalaan keen saa gartay ma?
Haye.
Oo wax walba qabanaysa.
Waa Ilaahay mahad.
Ama soo jeedto horta bal.
Haye, waa ilaahay mahadiisa. Haye, sufraan iska dhaqaya, iska daayiriya bulso.
Islaanta wejigayga waxa uga orodaan garan lahay ani.
Yaa.
Waxaan ku yidhi, dhegeyso.
Haye. Haye.
Gabadh baan dalbay.
Shaqaalaha waa dalabtay?
Haa, gabadh madow baana loo keenaya.
Haye.
Waan sugayaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Haye.
Haddii la keeno horta waa la keeno, haddii la keenina sidaan baad hawsha igu jiraysaa, anuu xanuunsanaya waad ogtahay.
Haye.
Midda la mid baa jirta, hooyadii shalay way timiday, ani soo eeg.
Haye.
Shalay hooyaday way timiday.
Haye.
Safarka way ka timid.
Haye.
Shalay aan hooyaday way timid.
Alxamdulilah, hooyadaa timid.
Alxamdulilah, alxamdulilah, ma rabin.
Haye, maxaa yidhahdaa marka?
Hooyaday way kula ballansan tahay, way imanaysaa maanta. Shalay way kuweyda, maanta way imanaysaa. Haddii hooyaday timaado, haba yaraata waxaad u geli karta male. Wax walba timin jirtay, dhib kasta ugu samaysana waan u sheegay hooyaday. Saa garta ma?
Anaa dhib kuu Haye, anaa dhib kuu sameeyey, waa ogahay.
Haa, adaa dhib igu sameeyey. Adeerarka igu dacweeyey, cid walba igu dacweeyey, wax walbana igu sameeyey.
Haye.
Haddana markii hooyaday kuu timaado, saad kula hadla aday kuu taallaa. In yar khalad yar iyo dhib yar haddaad aniga iga sheegato, soo ma maqlaysid? Soo ma maqlaysid? In yar dhib yar iyo khalad aniga haddaad iga sheegato.
Naqaska igu dhejin.
Dhegeyso, wax aan daynaya male, in yar dhib iyo khalad.
Waxay baan kuu sheegayaa, anigu hooyada baan ahay, waxaad tirahda samee waa sameeye, jikada ii gabda tirahda waa kuu gala, quraaca fadhiga kuu keena. Hooyo macaan, intaan kabacdi maxaan kuu sameeye? Miis dilaa hadde.
Maxba iga gelin, adiga waxana dhan ila doonta. Ani isoo doono ma ku dhahay?
May.
Ana wiilkaaga igu dar ma ku dhahay?
May.
Anoo guriga iska jooga soo kuma baryayn?
Ma haa, sax.
Soo adigu faduushaas oo dhan kamaa dambeyn. Imikana kuwan kuu gaba gashan, anu waalidnimo waan kaaga naxay, laakiin adu ma taqaanin nixitaan iyo waxaa ma taqaanin, sax gartay ma?
Haye.
Hadal dhammaanba imika hooyaday anigu way imanaysaa. Hooyaday hadday i timaado.
Xitaa deriska xataa halkaan taagan yihiin wana daawanayaan, aamus.
Maxay naga daawanayaan?
Aamus hadda igu May Sheegin qaaladana maalin kasta isku dhigano, jikada isku haysanay, la yaaban yihiin bal.
Adaa u tago usoo sheeg soo ma? He, adiga waxba dhaqaaqin, waxbaba qabanayn.
Qabanaye, bal fadhiga tago, seexo. Bismillahi rahmaan, aamus.
Waxaan kuu sheegaa.
Waxaa ma jiraan walaal la deris.
Dhegeyso, dhegeyso, waxba ma jiraan dama. Adaa maalin walba u yeedha naagaha soo ma?
Ma yeerida, aamus.
Hooyadii baa imanaysa, way soo socotaa.
May, waa la kulmaya.
Hadday kuu timaado hooyadii si qurux badan ula hadal. Waan kuu sheegay, shaqayso haddana.
Diyaar wey.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ii waran walaashay, xaaladaada ka waran?
Macaan badan.
Waan dhowahay. Hal saac baa taagnaaye.
Waa roonahay. Yaa.
Albaabka maxaa saaka?
Waa roonahay wallah, alxamdulilah.
Ii waran, bismillah.
Maasha Allah.
Xaaladaada ka waran?
Fadhiis abaa, shaxa ku keena.
May, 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 shaah marii, fadhiiso.
Jikadan ku jiray meelahane.
Fadhiiso.
Shax.
Oo maxaa habboontii aa maxaa jikada geliya saacan iyo qabowgan iyo salaad subaxan?
Haboon waxaa weeye xilli dumareed baa lagu jiraa, xaaladda xilli dumarka ay ku jirtaay.
Ma ziyaadaa jirto?
Maya, alxamdulilah, reerka barwaaqa kusoo siyaadayo, maasha Allah. Yo maxaan yidhaahdayo,
Masha Allah.
Ilaahay idmo.
Qof inaad ayadaa la rabo inaad dhahdo shaha soo kariyo, wax soo qabo.
Maya, cuntadaas wax samee, cuntadaan iyo wax kariskaa dhibaa dumarka markay xilligaan oo kale ku jiraan, wax kariskii wax walba u soo uraan. Xitaa raggooda u soo uraa qaba. Marka waxaa siri bal intii mataqaanaayo ay jawiga isbedelayso ha nasato. Anaa jikada galgala, waxaan hore u qaanin oo samayn jiray. Marka waxaan isleeyahay bal israacso.
Khadroy.
Baayo.
Haa, shalay baan imaaday oo maada joogin. Magaalada jirtaa igu dhahay.
Maasha Allah, sax.
Khadroy, waxaa la dhahay ninaan run kuu sheegin been baa u keedsan.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Habboon Ayadoo shalay meel degi karto oo aniga dhihi karo halkaas ha degto.
Aawiye. Sax.
Waa adiga kula jeclaaday.
Waa nacam, xaasha kullah.
Adoo wiil haysatid baa shalay wiilkayga iyo gabadha, wiilkaaga iyo gabadhayda isma jeclaanay.
Sax.
Soo ma fahmin?
Taas kaaga markhaati baan
Inaan xidid noqono, inaan walaal noqono, inaan deris noqono. Waxa saaka anigoo da'daan qabowgan igu soo kiciye waa dareemi kartaa.
Waan ku garabsanaa baay.
Nin aanan shalay soo korinin, Khadraay, gabadhayda aana maxaa la dhahaa 10 shilin ku sheeganin, ayna aqoonin, adeer unbay afka ka dhahdaa. Inaad intaad u tagtid aad Habboon arrinteeda kala hadashid, horta marnabo ma jeclaysanin aniga.
Waa qalad weeye.
Ma fahmaysa, Khadra? Labo, Habboon shalay anaa kugu imaaday.
Waa sax weeye.
Walaale, waxaan ku iri jaamacaddan hadday dhiganayn aad raalli ka ahayn hadda ii sheeg, gurigaagaan kugu imaaday, kayga xataa ma ahayn. Ma fahmaysaa?
Waa sax weeye walaal.
Haddaad wax tabanaysay oo dhib iyo culays ay kugu ahayd Habboon, maalinkaasaad ii sheegi lahayd.
Waa sax, nacam.
Fahmaysaa?
Xaasha.
Habboon hadday qalad gasho, hadday wax gasho, hadday jaamacaddaas ninkeeda raalli ka ahayn, wixii uu ninkeeda raalli ka ahayn adna raalli kama yihi.
Waa sax.
Ma garanaysaa?
Abaayo.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Warkaan dhamaysto hadal. Habboon anaa hooyo u eh, anaa aabbo u eh, anaa adeer, eeda, abti, wax walba u eh.
Sax. Sax.
Ma fahmaysaa? Cid ila soo korisa ma jirto.
Sax.
Aniga gabadhayda anaa soo tarbiyey, anaa soo aqliyey. Hadday wax ay ka tabanaysid, aniga ii sheeg, anaa waalidka eh, anaa kaa qabanayo. Walaalay macaaney, Xafsoy ma jeclaysan inay jaamacadda dhigato, aniga idheh. Intaad qof gadaashiisa aad ka dhigi lahayd ama aad nin aad soo korsan aad gabadhayda ku diri lahayd, anigu idheh, anaa kaa ceshanaya, anaa jaamacadda ka reebaya, anaa wax walba u qabanaya. Laakiin ma ahan inaa, Khadroy, aniga intaa i garab dhaaftid adeerkaad u tagto. Waan ka xumaaday wax saaka qabowgaas igu soo kalihiyey, waad dareemi kartaa aniga hooyaa ah.
Dareemi kara abaa, horta mid
Aye. Aye.
Maxaa la yidhaahdaa, horta aniga waa qaldamay, ma qaldaman waa Ilaahay.
Aye.
Gabadha anigana adeerkeed ku diri ma xaslahaa mar haddii maamadu maqan tahay, asaa meesha waalida jooge u sheeg. Laakiin marka dambeeto waa ogaa, marka dambeeto wiilkana waa maqnaa, marka dambe waa ogaaday inay gabadha gabar fiican tahay, ma fahantay?
20 jir baa la
Waa ku degdegay, laakiin hadda gabadha waa gabar fiican, maasha Allah, iska afgaaban, saa u malaynaya maysa ahayn. Marka hadda walaale macaanay.
Waxaan kusoo koriyo kusoo Aye.
Haa, waa sax.
Marka Khadroy abaayo, waxaa la yidhi wixii uurka ku jiro Afkaas soo xado.
afkaa soo xada.
Ma fahmaysaa?
Uurkii ka war haysaa,
Walaalay macaanay, anigu bataatanba ma rabo adeer iyo abti iyo eedo, maba taqaana ayada.
Waa sax weye, sax.
Inaa adigana ka daba wareegtid saacan ma ahan, Khadro. Walaale macaanay, hadday hal bakeeri guriga hadday ka jibiso, muxuu joogaa?
Waxba.
Aniga anaa dhalay, anaa iisu sheeganay, maba joogi soo maahan. 20 jir baa la dhashay, feeraha ka cakisaa. 20 jir baa la dhashay oo dilaayo. Iigu wac Habboon.
Kuwa.
Iigu wac, aniga iyada waa saaka iyadana. Iigu wac.
Habboonay.
Gabadhaas, gabadhaas.
Hooyo.
Abo.
See tahay?
Waa fiican, see tahay?
Alxamdulilah.
Maxaa saacan kursi?
Maxaa ku soo kalihiyey saaka? Bismillahi raxmaan raxiim.
Wuxuu isoo kalihiyey wax yar ma ahee, maxaa saaka kursi?
Hooyo macaan, waan yar xanuunsanay shalay, dhakhtarkii wixii markaan tegay aduu daweyne waxbay soo siiyey.
Maye, muxuu ku yidhi?
Uurna waad leedahay budhahay, bilaa fitamiinna waa tahay budhahay.
Maye.
Markaa maamada saaka ii diiday.
Maamadan weyn oo sodohdaa ah maxaad jikada u gelinay?
Hooyo macaan, horta gabadh baana loo dalbay koodhe. Gabadha hore iyada eryaahda way fahmi weyday.
Maye.
Laakiin hadda gabadh baan dalabnay, gabadha weli nooma imaanin ilaa imika.
Haddii gabadha ay imaanin, maxaa maamadan weyn oo da'da ah oo ninkaas ku hoos jiifa ay dhashay damiir xumadaada aad jika u gashatay?
Hooyo, ana ma gashanin, anoo ku jira saaka iyadaa diiday.
Haboon.
Iyadaa diidoo tiri hooyo macaan hee.
Haboon. Ninaan ku aqoonin u sheeg, aniga aqoon baa kuu leeyahay.
Maxaa dhacay hooyo?
Anaa ku dhalay.
Maxaa dhacay markaa?
Hadda haddii la yidhaho Haboon halkaasay wareegaysa, aniga waa aaminayaa, sababta tahay aqoon baa kugu leeyahay Haboone. Aniga waxba malaayiga iskaga kay dhigin.
Hooyo macaan, horta maxaad si khaldan mar walba iigu fahantaa horta?
Anigoo ku dhalay baa jikada kuu galaya Haboon. Run baan isku sheego, aad naag raacaysa, aad wareegaysa, aad maxaa la dhahaa soconaysa.
Tawacaad hooyo, iyaduna hadday gashaso waalidkii kale ma Maxaa ceeba?
Ceeb waay. Ceeb. Wax laga xishoodaa badan.
Haddaan xanuunsanaya iyadu gasho kushinka ay ka shaqaynaysa, maxaa dhibi jira?
Ceeb waay. Naana narkaan anaga uurkaaga lahaa jikada anagaa galanayna oo dharkeena dhaqanayna, ma shaqaalaan dhaqaana mise naagaan dhaqaana wax noo qabanaysa?
Hooyo, wixii hore waa laga tegay marka hadda, laakiinse anu maba dhihinba hooyo macaan, hadda maba dhihinba anu iyada kushinka gal anoo ku jiray saaka ii timid, may Hooyo macaan, aamin dee, sida hore may hooyo macaan, waad ogtahay inaan gurigeyga dhaqanaya.
Waa aaminsanahay, maya. Haboonay, adoo gabar ah
Hadda saaka iyadaa diido tiri hooyo macaan, lagama yaabo inaad kushin gasho, anaa kuu dhabar weyn, anaa wax walba kuu qabanaya.
Hayaa dhehe marka waa saaxana miya Haboone?
Maxaa sameeyaa waaye?
Ceeb waay waxaas, waalid waay. Haddaad dhimanaysa dhareerka waa la iska duwaa Haboon. Adoo gabar ah aad jika geli weyse, adoo walaa ma jika gelay Abo, anida waa is naqaanaa, ciddaa dhex degan tahayna waa maxaa la dhahaa sodohayaasha. Birina meel kala tegay, ilmaha haddaa dhashin bambas kaaga bedelaya ku haynaya ayadaa.
Waan haysan, iyadna sooma joogto ama noo aan haysan, maxaa?
Waxaas ceeb waa, anaga ma naqaana dhaqankaas iyo waxaas. Haboon, iska bedel sidaan kuma wanaagsano. Howshaada qabso oo midda kale Ayada aaba jika geli la'e naa ninkaaga jikada u gal, waxba ayada ha siisan xataa jikada ninkaaga adiga u gal, nafsadaada adiga uu isku qurxi.
Shaqaalaaba la keenayaa hadda bas.
Maamadaa weyn oo hooyadaa ah ha jika ha gelinin.
Hayo.
Is astur, beri maxaa la dhahaa meel kalaa tegey. Aboon, waanideeda waa Hayaad leedahay, laakiin waxba kama soo qaadaysa.
Hayo hooyo macaan, hayo. May, waa kasoo qaadaa.
Waan la hadlay Khadro, waxaan ku yidhi gabadhaas adeeradeed iyo waxeeda ha iga geynin, jaamacadaadana waad dhiganaysaa, laakiin Haboone, Haboone, dhaqanka xun jooji.
Hooyo, dhaqan xunba ma wada, wax iga fiican waa la waayay islaanta.
Naa meeqa saac saaka? 12-ka subaxnimo waan soo kale yaa waxa jikada ku jiro.
Aroor baan mayag soo gala, anaa soo gala hooyo, aroor marka u horreeya anaa soo gala, iyada igu tiri ma jirto, anaa galaya, iska seexa guriga iska gal, iyada igaga dhigto. Waxaan sir maamada hadalkeeda hadiidin.
Fiiri Haboon, intaa ka badan ma murmi karno hooyo.
Haye hooyo, wax walba waan sameynaa.
Waalid baa ku ahay, howshaada qabso.
Marxaba.
Maamadan kaa weyn jikada, anigu maalin baa imaanaa inta iyadoo jikada ku jirta haddaan Haboonay arko.
Iyadoo hadday jeclaatana?
Ma jeclaan karto.
Karin.
Fadhi hooyo, ma jeclaan karto. Waalid ma jiro jika jecel, animaa jika jecel markaa jira jikada kuu galay ani.
Iyada haddii aad koob u qaadaba, koobka way kaa daba dhaqaysaa, way kaa daba maxayntaa kushinka kaa daba gelaysaa.
Iskula jira. Waa jiifana miya marka?
Haye waay.
Dhankay ka qabanaysa keeda kale ka qabo. Waa ii jiife maamo weyne hooyada jikada gashanaysaa. Waxaas waa wax laga xishoodo. Waa sii baxay aniga.
Haye hooyo. Maamada iyada ku darto talo kushin ma ku jiraa bay tiri. Haye hooyo.
Baashi raadinaya.
Iska daa, anaa hagaajina. Ilaa hooyadii ma waxaad ku tiri hooyo?
Xaram bay ka tahay, waxaan ku yiri malaha.
Haye, waxaad ka wada hadasheen male?
May.
Haye.
Maxay ku tirina?
Waxbay may dhihin, laakiin hadaladeeda waxaan ka dareemay inaad kushinka inaad gasho inaad u sheegto.
Maya. Maya. Xaaraam cadiim, anoo jikada ku jiray igu timid, waxaan anshax ku siisay tiri caawa Haboon timeede.
Haye.
Haddana sirtaada raba inaan goglo hooye.
Haye, maxaad ku tiri markaa?
Markaas waxaan ku yiri Haboon waa lacsan tahay, walawalaayo waxbaa hayaa malaynayaayo, gabadha waa sii soo cusulaanaysaa. Marka taas baan yiri maana waa xaaraan bay ka tahay.
Maxaad ka wada hadasheen marka adiga iyadu?
Shakinin. May, waxaan ka sheekaysanaynayo maxaa la yidhahdaa in maqnaayado safarku maqnaadiyo waxaas baan ka wada hadlaynay maane, wax weynna ma jiro, wax dhiba ma jiraan.
Wax halkayga haba yaraatee.
Midda kale go'a sirtan kaaga bedela miskan baan ku dhaafaa.
May, iska dhaaf kan, iska daa. Waxaad ka wada hadasheen oo kale ma jirto sooma?
Kan baan ku May, i aamin habar, waan kugu dhaartay.
May, waan ku aaminayaa ha.
aamin. Aniga qof waxaas gala miyi, aniga dantayda ka weyn. Waxaana waxaa weeye habar, aniga mataqaanaa qof ha iga shakinin, qof la wajiilaa miyana, qofkaas da'daa baan ahay, ma fahanti, ha iga shakinin.
Ani inaan ku xumeeyo ma rabin, kowdhe. Inaan wax kuu dirsado xitaa ma rabin. Ani hooyaday oo kalaa tahay, waalidkay oo kalaa tahay, laakiin adaa garan waayo. Adiga aan xumaana gashaday, adigaa maxaa la dhahaaye arki waa iska daa. Anaa waxaan goglay kaale balade.
Ma iska dhaaf, anaa goglahaye.
Shaqadan horta iska daayo, kaale bal.
Qashkana meesha dhigtay baan aruurin. Kuwa dhar baa soo gatay.
May dhegeyso. Dhegeyso.
Haye.
Dharka cusub hooyaa keentay, adigana waxbay kuu keentay. Aniga xakaa kuugu saaree. Hooyaa shalay toole noo keentay.
Maasha Allah.
Dhegeyso.
Haye.
Ani waalid baad horta ii tahay, hooyaday oo kalaa tahay.
Sax.
Ani xumaan inaan ku gashada ma rabin, laakiin adiga iga samaystay, adiga naftiigu cadaadiyay, adiga ikadeeday, adiga wax walba waxaad damacday inaad control gurigeygii anoo laygu qabo control igu saarto, inaad mar walba culays saarto. Taa darteed baa aniga iga keentay. Laakiin aniga haddaad si waalidnimo iyo si gabadhaadoo kale iila dhaqanto oo gabadh wiilkaagu qaba ila dhaqanto, xumaan kaa kuma sameeyo.
Sax.
Haddaad haddana ila dhaqanto, ani wanaagayga waa ku tusi, laakiin adigo haddaad intaad wanaagi tusin.
Anigu wanaag baa igu ogtahay.
Anaa hagaajisanaya. Bas oroska naso, iska fadhiso.
Ma iska dhaaf, anaa dhamaystiraya.
May, anaa hagaajinay.
May, anaa dhamaystiraya.
May, waan hurgufuna bas, dhib male, orod.
Ilaa kaa wejigaaga qaarka la soo xiji. Hawar ma hagaajiya, iska dhaaf.
May.
Wala
May, dhib male, waan iska seexan, anaa iska yar seexanay, dhib male, orod iska.
Eedo.
Eed macaan.
Ii warsaata.
Alxamdulilah, balaahi ma jidho. Waan roonnaa, Ilaahay noo nimceeyey, galad Ilaahay baan ku jirnaa.
Maya, waa ujeeda inaa nimco ku jirtid ayaantan. Gurigaba cagtaa ma dhigtid, ma joogtidba guriga, waa maqan tahay. Laba maroo horaa imaaday, waa maqan tahaa laygu dheh. Waaba nasiinaa heshay, waa iska soo socsocotaa.
Nasiino weyn baa helay. Waan nastay. Waxaa weeye lagu hadlay masaajeeyaa. Waxaan ku iri waxaa lagu yiri hooyo soo socsocaa la yiraahdaa.
Waa raaxaysatay eedo.
Hooyo, maxaa rabtaa, maxaa kugu cun, maxaa cunaysaa, maxaa cabaysaa, saan ku yiraahda maya intaan ka bacda bas hooyo ka daa.
Si fiican.
Marka waxaa weye hooyo, alxamdulilah. Barwaaqa ugu dhex fadhinaa.
Alxamdulilah. Alxamdulilah, gabadha waa isfahanteen oo wiilkii gabadhuna waa isfahmeen oo nolosha
Bismillah. Waa gabar dahaba wey, gabar dahaba. Yaaba arkaba iyadoo kale, ma ruux iyadoo kaleta adduunka soo saarmanaya u malayn maayo inay ruux ayadoo lamid ah inay ifka saarmaayo.
Maasha Allah, ujeedaa gabadha inaa ku faraxsan tahay.
Waa faraxsanahay, ma farxad mise waa hadli lahaa.
Hadda marka ma anagana soo booqatid oo ayaa nala soo joogtid oo gurigan, maadaama hadda wiilkii gabar helay oo ayagana kaa nastaan oo ishaada ka badbadantay oo eedo xaafadda noo ima. Ani aabuna iga maqan yahay, ani keligaa guriga jooge.
Sax.
Ya.
Sax wey.
Aabba wuu iska maqan yahay, mogtahay si.
Waa run.
Marka Ma ii imaadid aniga oo ayaa ila joogta eedo macaan oo xaafadda halkaas.
Macaan, anigu waxaan rabaa reerkan baa wehel u ahayo, maba iga maarmaanba haddaan yara albaabka istaago, hooy gabadhi waa uur bay leedahay.
Hadda
Barwaaqa guriga kasoo kordhay.
Maasha Allah, gorme?
Waa muddooyinkanba muddooyinkanba Waxba ii urahaya halkaan, waxba ma samayn karo.
Isbabsiye reerka waaye. Ay kasoo tagdi marka.
Maya.
Adaa kow ay dadka usoo qoraya, adaa ka kow noqonaysid eedo, ifuurada inta iska daysid.
Anigu waabay jeceshaaba.
Soo bax xaafadda imow.
Waabay jeceshaaba.
Ee qasab waaye, gabar hooyadeed nacab xaggee lagu arka hooyo?
Maya, gabadhan baarinimadan kaala yaabay.
Sax.
Baarinimada oo waxaan kaala yaabay gabadha siday u fiican tahay oo waxaan ku yiri naxariista oo calooshiisa saas u xaaran tahay. Shib iska dheh, ma aana yaabin, ninaan yaabin baa yiri waa yaabay.
Maasha Allah.
Waxaa la yidhi xoorceen baa wiilkeygu waa nasta maanta ayada helay buuba dega wuu fadhiistaba.
Maasha Allah eedo, anagana hadda anagana waa ku xiisna oo maxaa ku dhahaa, aabana uu kaa weydiinaya xataa, wuxuu dhahay eedo ima soo wacday maxaa.
Walaalkii aawa horta, walaalkii aawa?
Safarkiisii uu ku maqan yahay, weli mausa soo laabanin.
Wallaahi Ilaahay aa u fududay walaalkii yaraantiis, ilaa hadda uu iska safar badan yahay oo saas buu.
Hadda wuu shaqeeyaa, waa ogtahay, labada reer qofka biilaya waa asigoo waxaan ku dhahaa asaa noo ordaya anaga dhane.
Maasha Allah, maasha Allah, waa barwaaqo weeye, barwaaqo, barwaaqo sooran weeye.
Maasha Allah.
Waahi.
Ayeed bal anagana nasoo raaraadi.
Maya, insha Allah waa idin soo markii waxaan waa isbaxbedelaan, gabadhaan ii ogolaan inaan ka baxaba, albaabkaas ma istaagi karo. Marka insha Allah waa isku imaanana, waa idiin imaanaya hadduu Ilaahay
Eeda anaa ku imaado, waa idiin imaanaya.
Waxaa idiin keeno.
Maya eeda, iska baxaya kow dheh, gabadha igu salaan.
Eedadaas dhiban, eedaas joog hadda.
May, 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 eeda gabadha igu salaan.
Ay, macaan.